Kan aan ku sugannahay waa albaabka hore ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland. Waxaa halkan shir saacada qaatay ku wada qaatay hoggaanka xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland iyo weliba sida oo kale hoggaanka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha, oo ay kala hoggaaminayeen guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland Fu'aad Axmed Cali iyo weliba sidoo kale Wasiir Qambi. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka xidhiidhka kubadda cagta Khadar Jiilaal Jaamac. Geesta kale waxaa isaguna qayb ka ahaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Cabdirashiid Caydiid Yaasiin. Haddaba kulankan oo ahaa mid maalinkii shalay ahaa gelinkii dambe laysku ballansaday halkan ayaa haddana kulan dambe dib ugu dhacay, kulankaasi oo noqon doona isla maalinta berri 10-ka subaxnimo. Haddaba wax natiijo ah oo kulankan ka soo baxay amaba ay nala wadaageen ma jirto, balse waxaannu ognahay oo ay na soo gaadhay uun in maalinka berriya haddana dib layskugu soo noqon doono. Maalinkii ugu horraysay ee ballanta ugu horraysay la qabtay waxay ahayd markii kulanku uu soo dhammaaday 8-dii ilaa 9-kii fiidnimo, balse maanta oo ay tahay Axad, berrina ay Isniin noqonayso, waxay ku dhowaanaysaa muddo toddobaada in wax go'aana oo rasmiya laga qaadan waayo. Keliya waxaynu ognahay in maalinkii shalay ahayd uu kulan soo baxay, kulankaasi inuu isbeddeli doono iyo weliba inuu sidiisii loogu adkaysan doono oo kulankii lagu celin doono, taasi ma jirto weli cid og. Haddaba wixii warara ee ka soo kordha waxaad kala socon doontaan telefishinka MMTV. Cabdisalaan Brown, MMTV, Hargeysa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.